Sunna waxay kasoo horjeesatay guddiga dhismaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ama guddiga farsamada ee dhismaha baarlamaanka labaad ee Galmudug oo ay dhowaan magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya. Sababtu waxay ku sheegtay in ballamo la gale looga baxay. Sidoo kale waxay sheegeen in guddigan ay ku jiraan xubno kambeyn u ahaa mid ka mid a musharaxiinta hoggaanka Galmudug u tartamaya. Xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid a xubnaha baarlamaanka Galmudug garabka Ahlu Sunna ayaa iga warramay.
Sababaha ugu weyn iyo qodobada ugu weynna looga hor yimid waxay ahayd in aan loo marin hanaankii lagu heshiiyey iyo qaabkii loo baahnaa iyo dariiqii in aan loo marin.
Waa garta.
Ahlu Sunna heshiis bay waxay la gashay dowladdu, waxaana lagu heshiiyey aakhirkii in lasoo wada magacaabo guddigaas. Haddana waxaa muuqata dowladdu keligood inay ku takrifasho guddigaas ay magacaabatay. Sidaas daraadeed ayay Ahlu Sunna go'aan ku gaartay inay ka hor timaado guddigaas qaadacdana.
Marka waxa weeye ballantiya looga baxo lagama talagelin wey warkaaga.
Ballanti waa looga baxo. Heshiis waxaa jiray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dib u heshiisiinta dowladda dhexe iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay bishii 13-kii Juulaay sanadkan ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee ahayd inay si wadajir usoo magacaabaan guddigaas. Heshiiskaas ayay Ahlu Sunna ku taagneed, sugaysay qaabkii ay wax ku imaan doonaan. Heshiiskii 3 maalmood ka hor bishii 8-deedii markuu soo baxana Ahlu Sunna waxay dhowrayda dowladda jawaab kale inay ka siisa qaabkii ay wax u dhaceen. Wax qanciyay ilaa hadda waa la waayay. Saas daraaddeed bayna Ahlu Sunna go'aan ku gaartay inay qaadacdo guddigaas.
Marka maxaa macnaha ay u yeelaysaa guddiga in Ahlu Sunna ay qaadacdo? Ma shaqadooday ka hor istaagay mase shaqada guddigaan socon doonin? Macno noocee ayay yeelan kartaa?
Shaqada guddiga wuxuu ku socon karaa rabitaanka bulshada meesha degan ku socon karaa.